Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka maamulka Puntland oo degneyn la yaab la u diray Siciid Cabdulaahi Deni, abaabul ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada Garowe, kulamo xasaasi oo halkaasi ka dhacay, iyo beesha Majeerteen oo sheegtay Siciid Deni inuu burburinayo maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay qorshaha halista ee xilligan ka socda Garowe? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle oo gaaraya meel halisa, Villa Soomaaliya oo arrintaas soo faragelisay, iyo Cali Jeyte oo gudaha magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo kana Yuusuf Dabageed iyo Cali Gudlaawi Xuseen. Haddaba maxay tahay tillaabada sida deg deg ay u qaadato beesha Xawaadle? Saameyn aan intee leeg ayuuna ku yeelan karaa howlgalka guud ee ka socda gudaha waddanka? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal culus ka fuliya deegaano ka tirsana gobolka Jubbada Hoose, maamulka Axmed Madoobe oo markan wajahaya khatar dhanka amniga, iyo Al-Shabaab oo digniin culus markaasi loo diray lagana cabsi qabo in weeraro ay ka fulin karaan gudaha gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Daawada muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Mucaaradka maamulka Puntland ayaa ka digay arrimo een horleh, kuwaasi oo la sheegay inay kusoo kordheen arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana weli waxaa dul hoganaya eedaha culus oo ay u jeedinayaan xubnaha mucaaradka iyo dhinacyada kale ee maamulkiisa dhaliilsan, waxayna tilmaameen xilligan inuusan soco karin qorshaha Garowe dhinacyadan ay ka abaabulayaan. Mucaaradka maamulka Puntland waxay sheegeen inay wajahayaan walaacyo kala duwan, kuwaasi oo laga qabo in dagaalo sokeeya ka qarxi karaan gudaha magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, maadaama ciidamada labada dhinac weli ay sor fadhiyaan islamarkaana la qaadin wax tillaabooyin dheeraada oo wax looga qabanayo arrimaha halista ee soona noqonaya. Saddex ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee markaasi aana looga tiirinayay in ay markaasi ayagu ay ugu aragti weyn yihiin siyaasadda Puntland, dhanka Siciid Cabdulaahi Denina ay kasoo jeedaan, ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qorshaha madaxweyne Deni uu watay oo ahaa in madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay doortaan dadka shacabka, iyagoo tilmaamay arrintaasi in ay ku hoos qarsan tahay muddo kordhin sharci darro ah. Saddexdan xisbi ayaa shir ay kaga yeesheen magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku baaqayeen in markaasi la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda dowlad goboleedka Puntland, in markaasi baarlamaanka uu ku yimaado markaasi doorashada madaxtinimada, islamarkaana xilligan aan la dooreeri karin doorasho qof iyo coda oo dadweynaha deegaanada maamulkaasi degan ay ku dooranayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland la doonaya dhowaan inay yeelato. Balse Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaasha ay dejiyeen qorshe siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay ku majaxaabiyaan arrintan, ayadoo laga digay xilligan inaysan sii socon karin tillaabooyinka dhinacyadani ay qaadanayaan. Xisbiyadan ayaa la sheegay haddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hor yimaado qorshahan in ay qaadan doonaan tillaabo kasta oo looga hortegi karo damaca Deni ee muddo kordhinta ku dhisan iyo sidoo kale qorshaha adag ee uu doonayo markan gudaha deegaanada maamulka Puntland inuu mucaaradka kaga saaro. Dhinacyadan ayaa waxay sheegeen sidoo kale qaar ka mid ah in huteelada ku yaala gudaha Garowe in loo diiday inay ku shiraan odayaasha dhaqanka beelaha deegaanadaasi dega si aayahooda ay kaga tashadaan, sidoo kalena Puntland xaaladaha adag ee xilligan dhex muquranaysa ay kaga saaraan, iyadoo Siciid Deni uu u arka dhinacyadan inay ka aragti duwan yihiin islamarkaana ay dejinayaan qorshe iyo istiraatiijiyad ay isaga fogeynayaan tillaabooyinkii uu qaadi lahaa. Waxa ay sidoo kale soo jeediyeen in musharaxiinta markaasi ayna ku jirin xisbiyada ana loo ogolaan kara in si madax bannaan ay kaga qayb galaan doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, si fursad loo siiyo musharaxiinta aanan ka mid ahayn xisbiyada kale ee markaasi xilligan Puntland ka dhisan. Siciid Deni ayaa la sheegay aragti asaga u gaaray in uu markaasi shakhsiyaadka uusan doonaynin uu kaga saaray doorashadan inay ka qayb galaan, maadaama uu arkay xilligan saameyn weyn inay ku yeelan karto, waxaana u hanqaltaagayaa mar kale inuu kusoo baxo doorashada Puntland ka dhacaysa. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka ka soo baxay xisbiyadan ayaa waxaa loo arkaa in uu markaasi kusoo beegmayo kadib markii dhowaan Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan la qaatay xisbiyada kale ee markaasi deegaanadaasi ka jira, uuna sheegay in uu doonayo in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ku doortaan shacabku, sidoo kalena doorasho baarlamaaniya aan dib loo dhigo muddo 2 sano ah, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligan dhinacyadan ay u arkaan in saameyn weyn ay ku yeelan karaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeya wajahaya sidoo kale eedayn culus oo dhinacyo kala duwan kaga imanaysa, ayaa dhinacyada kasoo horjeeda waxay diyaarsadeen ciidamo dheeraada, kuwaasi oo lagu arkayo gudaha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Ciidamada mucaaradka ayaana la sheegay inay ka hortagayaan ciidamada BMBF ta, kuwaasi oo lagu dhaleeceynayo iyaga qudhooda in loo adeegsanayo afduubka loo geysanayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale handadaada qaarkood lagu sameynayo.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa la sheegay markaani inay eedo culus oo kaga imanaya dadka shacabka inay dul hoganayaan, iyadoo intaasi ay usii dheertahay xilligan inuu ka walwalsan yahay inuu ku guuldaraysto doorashada dhacda. Dhinacyo kala duwan oo taageero ka helayay ayaana intooda badan ballamihii kaga baxay. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli dhowaan uu wadanka Imaaraadka Carabta safir muddo 2 bilooda uu ku joogay uu kaga soo laabtay, waxaana Siciid Deni la sheegay qaar ka mid a wadamada Carabta inay ku taageerayaan in mar kale uu dib ugu soo laabto jagada ugu sarreysa maamulkaasi. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu diiday inuu fursad siiyo dhinacyada kale ee mucaaradka. Urur siyaasadeedka Aranjan dhinacyada horkacaya ayaana qaarkood waxa ay si weyn kaga digeen xilligan damaca siyaasadeed ee maamulka Puntland markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga joogayo inuu mar kale kursiga dib ugu soo laabto iyo dhibaatooyin intaasi kasii dheer oo kaga imaan kara dhinacyo kala duwan. Waxagaag daawadeel, way xogaa kusoo kordha dhaqaaqyada ciidan ee ka socda gudaha deegaanada maamulka Puntland iyo qorshaha halista Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkeena dambe ee Dalmar News ayaanan kugu soo gudbin doonaaye. Markaana haddii aan egno khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu gaaray meesha ugu sarreysay, iyadoo sidoo kale arrintaasi ay barbar socdaan dagaal beeleedyo ay markaasi la sheegay inay ka dhex qarxeen qaar ka mid ah dadka shacabka ee wada degaan gudaha deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay Cali Guudlaawe Xuseen inuu ku fashilmay tillaabo walba uu qaaday oo ku aadan xal u helidda muranka siyaasadeed dhinacyadani kala dhexeeya. Markii hore waxa uu ku jahawareersanaa qaabkii uu u xalin lahaa tabashada ay qabaan beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo ku-xigeenka Hirshabelle uu kasoo horjeeda Yuusuf Dabageed oo horeba ula safnaa madaxweynaha Hirshabelle ayaa durbaba ballanta kaga baxay. Waxauna sheegay dadkiisa inay qabaan tabasho weyn, taasi oo loo baahan yahay xilligan in xal muuqda laga gaaro lagana shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood oo saameyn ballaaran dhinacyadana ku yeelanaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale arrintan inay soo farageliyaan waxna ka qabtaan dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya. Tillaabadan ayaa sidoo kale waxay u muuqataa saameyn ballaaran inay ku yeelan karta dhinacyadan qaarkood marka loo fiiriyo go'aanka ka soo baxay iyo sidoo kale qorshaha ballaaran oo ay doonayaan inay meesha kaga saaraan awoodda dhinacyadani ay doonayaan in markaasi Hirshabelle ay kusii joogaan. Dhanka kale, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli howlgalkii ka socday deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, uu meel gabaabsi sii maraya, Al-Shabaabna ay bilaabeen dhaqaaqyo ay markaasi ciidamada dadka deegaanka kula dagaalamayaan. Hogaamiyihii dagaaladaasi Cali Jeyte Cusmaan ayaana magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey fariisin ka samaystay, isagoo sheegay inuu aqoonsi u raadinayo maamulkiisa cusub ee Hiiraan State ee dhowaan uu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Beledweyne. Iyadoo xaaladda siyaasadeed ay gaartay meesha ugu sarreysay, haddana waxaa muuqata Villa Soomaaliya inaysan arrintani soo faragelin, islamarkaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto. Marka la fiiriyo go'aankan iyo tillaabada sida degdega ay dhinacyadan ku qaadeenna, waxaa muuqata xilligan wixii ka dambeeyey inuusan sii socon karin qorshahan, loona baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanada maamulka Hirshabelle. Daawada wararkii aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, channelkana follow garayso oo subscribe saaro si mar walba aad ula socotid xoogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.